Xaq looguma leh ummadayada iyo dadkayaga iyo isirkayaga. Haddii uu system jiro, waxaa la rabaa in la difaaco, waxaa la rabaa in la ag istaago. Amniga dalku wuxuu u baahan yahay dad soo jeeda. Dalka aan dadkiisu soo jeedin wuu dumaa, dadkiisuna way dulloobaan. Waxaa xaq loo leeyahay qofka in la badbaadiyo jooga xeebta, in la badbaadiyo ee muwaadinka, ee laga badbaadiyo qofka ka yimiday Caddaytu iyo Candhuufo ee halkaa ka soo duulay. Inaynu Hargeyso keliyata intaynu makhaayadaha fadhiisanno aynu calamo kala qaadano inaano ictiraafkii waa layna ictiraafay, dalkiina uu dagaal ka aloosan yahay oo civil war au soo socdo, waa qalad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta yar enlight garaynayaa arrimaha ka socda Indhabiraale iyo dhibaatooyinka faraha badan ee ku soo fool leh jamhuuriyadda, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey ay ahayd mid isi soo taraysay in ay dowladdu mar walba ay soo dhex gelaysay, haddana ay ka baxaysay, iyadoo dowladdu ay mar walba ay odhanayso mar kastoo dhibi dhacdaba inay isku qaado dadkii dhaawaca ahaa, iyagoo ay u kala qaadaan. Taasi waxay tilmaamaysaa security-ga dalka waxaa xaq u leh oo la rabaa inay gacanta ku dhigaan xukuumaddu, haddii ay xuduudda noqoto iyo haddii ay noqoto inay ka difaacaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaynu wada ognahay maanta arrintaa dhacday, shalay dhacday, Allah u naxariistay namadii dhintay ee la laayey, ee sida foosha xun leh loo dilay, ee falka argagixisada ah lagu dilay. Waxaanan dowladda u sheegaynaa inaanay mar walba aanay dhayalsan argagixisadaasi kusoo duushay dalka oo ay si saxa ula dagaalanto. Waayo, qofku marka uu istaago dariiq waxaa lagu gartaa symptomska, calaamadaha iyo signska ay leeyihiin argagixisadu. Marnaba yaynayna hoos marin ka xukuumad ahaan. Wuxuu sheegay afhayeenka booliska oo uu yidhi waxaan gacanta ku dhignay nimankii dilay ragga laayey, iyagana waxaa laga rabaa in la soo istaajiyo maxkamad, dil toogashaana lagu xakumo. Waayo, taasi waxay sheegaysaa koru socodka hanaanka dowladnimo ee casriga ee dalka. Markaasaan odhan karnaa xukuumaddu waxay ka jawaabtay xaqeedii. Markaasaan odhanaa xukuumaddu wixii ay u dhaaratay way qabatay. Ciidamada madaniga ah iyo xukuumaddu waxay xaq u leeyihiin inay dalkooga difaacaan iyo ciiddooda, oo ay ka difaacaan argagixisada, oo ay ka difaacaan waxyaabaha loo maleegayo. Siyaasadda dalku mar walba waxaa la rabaa inay ahaato mid fadhida oo ku fadhida maskax ballaangaraysan oo nidaamsan oo u socota hadaf keliya. Waa qalad bay nagu tahay maanta inagoo xukuumada in la yidhahdo Indhabiraala qof laga qabtay, in la yidhaahdo boombaa qof laga afduubtay, in la yidhahdo garbadiibaa qof laga qabtay. Taasi waxay khatar ku tahay amniga dalka. Amniga dalku wuxuu u baahan yahay dad soo jeeda. Dalka aan dadkiisu soo jeedin wuu dumaa, dadkiisuna way dulloobaan. Inaynu Hargeyso keliyata intaynu makhaayadaha fadhiisanno aynu calamo kala qaadano inaano ictiraafkii waa layna ictiraafay, dalkiina uu dagaal ka aloosan yahay oo civil war au soo socdo, waa qalad. Dowladdu markaa maanta way ku ammaanan tahay arrinta ay qaaday. Waxaa xaq loo leeyahay qofka in la badbaadiyo jooga xeebta, in la badbaadiyo ee muwaadinka, ee laga badbaadiyo qofka ka yimiday Caddaytu iyo Candhuufo ee halkaa ka soo duulay. Xaq looguma leh ummadayada iyo dadkayaga iyo isirkayaga. Haddii uu system jiro, waxaa la rabaa in la difaaco, waxaa la rabaa in la ag istaago, waxaa la rabaa dadka maanta in la caawiyo oo ciidamada madaniga gacan la siiyo. Waxaana muhiim ay tahay xukuumaddu mar walba inay ka shaqayso wixii ay u dhaaratay. Xaq looguma leh ummadayada iyo dadkayaga iyo isirkayaga. Haddii uu system jiro, waxaa la rabaa in la difaaco, waxaa la rabaa in la ag istaago. Amniga dalku wuxuu u baahan yahay dad soo jeeda. Dalka aan dadkiisu soo jeedin wuu dumaa, dadkiisuna way dulloobaan. Waxaa xaq loo leeyahay qofka in la badbaadiyo jooga xeebta, in la badbaadiyo ee muwaadinka, ee laga badbaadiyo qofka ka yimiday Caddaytu iyo Candhuufo ee halkaa ka soo duulay. Inaynu Hargeyso keliyata intaynu makhaayadaha fadhiisanno.
Aynu calamo kala qaadano inaano ictiraafkii waa layna ictiraafay, dalkiina uu dagaal ka aloosan yahay oo civil war au soo socdo, waa qalad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta yar enlight garaynayaa arrimaha ka socda Indhabiraale iyo dhibaatooyinka faraha badan ee ku soo fool leh Jamhuuriyadda, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey ay ahayd mid isi soo taraysay in ay dowladdu mar walba ay soo dhex gelaysay, haddana ay ka baxaysay, iyadoo dowladdu ay mar walba ay odhanayso mar kastoo dhibi dhacdaba inay isku qaado dadkii dhaawaca ahaa, iyagoo ay u kala qaadaan. Taasi waxay tilmaamaysaa security-ga dalka waxaa xaq u leh oo la rabaa inay gacanta ku dhigaan xukuumaddu, haddii ay xuduudda noqoto iyo haddii ay noqoto inay ka difaacaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaynu wada ognahay maanta arrintaa dhacday, shalay dhacday. Allah u naxariistay namadii dhintay ee la laayey, ee sida foosha xun leh loo dilay, ee falka argagixisada ah lagu dilay. Waxaanan dowladda u sheegaynaa inaanay mar walba aanay dhayalsan argagixisadaasi kusoo duushay dalka, oo ay si saxa ula dagaalanto. Waayo, qofku marka uu istaago dariiq waxaa lagu gartaa symptomska, calaamadaha iyo signska ay leeyihiin argagixisadu. Marnaba yaynaynu hoos marin ka xukuumad ahaan. Wuxuu sheegay afhayeenka boolisku oo uu yidhi waxaan gacanta ku dhignay nimankii dilay ragga laayey, iyagana waxaa laga rabaa in la soo istaajiyo maxkamad, dil toogashaana lagu xakumo. Waayo, taasi waxay sheegaysaa koru socodka hanaanka dowladnimo ee casriga ee dalka. Markaasaan odhan karnaa xukuumaddu waxay ka jawaabtay xaqeedii. Markaasaan odhanaa xukuumaddu wixii ay u dhaaratay way qabatay. Ciidamada madaniga ah iyo xukuumaddu waxay xaq u leeyihiin inay dalkooga difaacaan iyo ciiddooda, oo ay ka difaacaan argagixisada, oo ay ka difaacaan waxyaabaha loo maleegayo. Siyaasadda dalku mar walba waxaa la rabaa inay ahaato mid fadhida oo ku fadhida maskax ballaangaraysan oo nidaamsan oo u socota hadaf keliya. Waa qalad bay nagu tahay maanta inagoo xukuumada in la yidhahdo Indhabiraala qof laga qabtay, in la yidhaahdo boombaa qof laga afduubtay, in la yidhahdo garbadiibaa qof laga qabtay. Taasi waxay khatar ku tahay amniga dalka. Amniga dalku wuxuu u baahan yahay dad soo jeeda. Dalka aan dadkiisu soo jeedin wuu dumaa, dadkiisuna way dulloobaan. Inaynu Hargeyso keliyaata intaynu makhaayadaha fadhiisanno aynu calamo kala qaadano inaano ictiraafkii waa layna ictiraafay, dalkiina uu dagaal ka aloosan yahay oo civil war au soo socdo, waa qalad. Dowladdu markaa maanta way ku ammaanan tahay arrinta ay qaaday. Waxaa xaq loo leeyahay qofka in la badbaadiyo jooga xeebta, in la badbaadiyo ee muwaadinka, ee laga badbaadiyo qofka ka yimiday Caddaytu iyo Cadhuufo ee halkaa ka soo duulay. Xaq looguma leh ummaddayaga iyo dadkayaga iyo isirkayaga. Haddii uu system jiro, waxaa la rabaa in la difaaco, waxaa la rabaa in la ag istaago, waxaa la rabaa dadka maanta in la caawiyo oo ciidamada madaniga gacan la siiyo. Waxaana muhiim ay tahay xukuumaddu mar walba inay ka shaqayso wixii ay u dhaaratay.